Si wanaagsan oo wacan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa sheegay dowladdiisu inay diyaar u tahay inay u dirto ciidamo nabad ilaalina gudaha marinka Gaza. Dowladda dalka Ruushka ayaa martigelisay in ka badan 10 guruub oo isku haysta siyaasadda Falastiin oo ay ugu tunwan yihiin markaas Xamaas iyo Fatax. Xamaas ayaa markii ugu horreysay halkaas heshiis taariikhi ah qalinka ku joogtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeena saaka idinku haynaa, saaxiibayaal. Waa 2da bisha saddexaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, magacayguna waa Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Balse intaanu qodobkaa u gudbin, qodobadaa u gudbinin, daawadayaal, haweeney muslimada ayaa ka dhiidhisay, dareenkeedana ka muujisay tacadiyadaha iyo dhibaatooyinka loo geysanaya shacabka reer Gaza xilli ay ku sugnayd guriga barakaysan ee xaramka, halkaasoo ay cibaadaysanaysay ayay soo bandhigtay calanka Falastiin. Dabadeedna laamaha ammaanka ee xaramka waardiyeynayay ayaa calankii ka qaaday. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay hadalhayn aad iyo aad u weyn. Isla mar ahaantaana imaamka masaajidka xaramka, Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi, ayay dowladda Sacuudigu ku kaliftay ama ku khasabtay inuu yidhaahdo calan halkan lama keeni kara, cibaado ayaa loo yimid. Jariirada Israa'iil ka soo baxda ayaa si adag u difaacday qadiyadda reer Falastiin, isla mar ahaantaana sheegtay qadiyadda reer Falastiin inaan cibaado iyo diin ahaan keliya in loo difaaca aysan ahayn, balse ay tahay, ayay jariiradu tiri, in loo difaaco xaalad bili-aadanimo ay haysata iyo insaannimo in loo difaaca inay tahay shacabka reer Falastiin. Calanka oo lasoo bandhigaana ay ka mid tahay markaas in la muujinayo in laga xun yahay dhibaatada taagan. Haddaba siday waxu dhaceen muuqaal ayaanu idinkaga haynaa. Bal muuqaalkan marka hore aynu daawanno. Fadlan nala wadaaga goobaha kala duwan ee barnaamijkan aad kala socotaan idinkoo mahadsan.
Bismillahirrahmanirrahim. Every day elhamdülillah. Ya Rabbim Resulallah. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Sen büyüksün, yardımcı ol Allah'ım. Ya Rabbim ya Resulallah. Sen Rahmansın, sen Kerimsin Allah'ım. Sen Kerimsin, sen Rahmansın Allah'ım. Şimdi polisler geldi arkadaşlar. Hemen kadının
Hagaag daawadayaal, waxaad arkaysaan haweeneydaas markiiba calankii waa laga qaaday. Waxa ayna ka mid tahay ayaa la leeyahay waxyaalaha Maxamed bin Salmaan uu ku caburinayo muslimiintu markaas inaysan ka dhiidhinin dhibaatada tacdiyadda hooyooyinka iyo ubadka yararka ee markaas Gaza ku nool dhibaatada haysato, oo markii ugu horreysay lagu soo warramayo qaarkood inay gaajo u dhinteen kadib markii raashinkii laga hor istaagay loogu talagalay. Haddaba jariiradda caanka ee kasoo baxday Israa'iil ee Haaretz ayaa si adag arrintan ugaga hadashay, sheegtayna arrintaanu inay tahay arrin bili-aadanimo, isla mar ahaantaana loo baahan yahay cid walba inay ka dhiidhisa xaaladda ka taagan Gaza. Imaamka xaramka ee Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi ayaa dhankiisa ka hadlay oo yidhi waxaa loo baahan yahay dadku inaysan markaas haba yaraatee aysan qiira aysan qabanin oo shucuurtooda aysan muujinin, laakiin Falastiin ay Ilaahay u baryaan, markaana si hoose ay Ilaahay ugu baryaan, ayuu yidhi. Meesha jariiradu ay leedahay waxaa loo baahan yahay dadku ina ay ka dhiidhiyaan tacdiyadda ka taagan Gaza iyo dhibaatada shacabka reer Falastiin haysata. Ma ahan markii koowaad ee calamo noocan oo kale ah ama dad calamadooda soo bandhigay xaramka gudihiisa lagu arkay, qaar laga qaaday iyo qaar aan waxba la yeelininba. Hase yeeshee waxaa muuqata, ayay jariiradu leedahay, caburinta ka dhan shacabka, caburinta ka dhan waxyaalaha muujinaya shacaa'irta Falastiin iyo dadka reer Falastiin taageeraya. Dadka badan ee Sacuudiga intooda ugu badan ayaa aad iyo aad ugaga xun, ayaa la yidhi, waxa ka dhacaya gudaha marinka Gaza, isla mar ahaantaasna aan raalli ka ahayn waxa xukuumadda Maxamed bin Salmaan ay samaynayso. Jariirada oo hadalkeedii sii wadatay ayaa intaa ku dartay in Maxamed bin Salmaan aabihii uu mar walba doonayey in markaas aan Israa'iil heshiis lala yeelanin ama ictiraaf la siinin tan iyo inta qadiyadda Falastiin meel la saarayo. Hase yeeshee waxa uu jariiradu ay leedahay, iyadoo hadalkeedii sii wadataa, dhowaan ayay ahayd markii Maxamed bin Salmaan uu tegey dalka Maraykanka, gaar ahaan New York, halkaas oo uu kula shiray, Washington uu tegay iraade, halkaas oo kula shiray madax ka tirsan dowladda Maraykanka iyo kooxaha u ololeeya Israa'iil ee markaas lobby groupka la yidhaahdo. Dabadeedna waxa uu u sheegay in uu markaas uusan dan iyo heello ka lahayn Qadiyadda shacabka reer Falastiin, ayay yidhaahdeen, ayay jariiradu tiri. Isla mar ahaantaasna halkaa wuxuu ugu sheegay prioritygeena ama hortabinta waxyaalaha nooleh inaysan qadiyadda Falastiin ahayn, taas oo dadkii halkaa yimid shock iyo ama kaa ku riday, ayay jariiradu tiri. Ciddii doonaysa waxay ka akhrin kartaa Haaretz ayay ka akhrin kartaa, oo ah jariirada afdheer dhinaca bidixdaana u janjeerta, isla mar ahaantaana laga leeyahay Israa'iil. Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba caburinta Maxamed bin Salmaan, arrimo fara badan iyo isbeddelka Sacuudiga ka socda halkan laguma soo koobi karo, balse marka hore aynu eegno dhowr iyo toban wadan oo markaas mas-uuliyiin ka tirsan ay ka soo saareen war-saxaafadeed iyo weliba warqad ay kulligood ku wada saxiixan yihiin, ayna doonayaan in Israa'iil laga joojiyo hubka shacabka reer Falastiin ay ku weerarayso. Haddaba wadamadaas yaa ka mid ah? Qaar wadamadan waxaa ka mid ah waddankan Ingiriiska, axsaabta siyaasadda, gaar ahaan xisbiga Green la yiraahdo ama iyo weliba xisbiga Labourka la yiraahdo. Hogaamiyahoodii hore markaas Jeremy Corbyn ayaa ka mid ah, meesha hogaamiyaha xisbiga Labourka ee shaqaalaha haatan xilka hayo uu yahay ninkii yiri biyaha iyo raashinka laga gooyo, mar dambana wejikaa ka duwan soo bandhigay oo iska fogeeyey eedayntaas loo soo jeedinayo, laakiin afkiisa laga hayo xilli uu waraysi bixinayay. Calaa kulli xaal, sidoo kale waxaa ka mid ah waddanka Australia, Belgium, Canada, Brazil, Spain, Ireland, France iyo weliba Maraykanka, oo gabadha Rashida Tlaib la yiraahdo ee xildhibaanada ay markaas congresswomanka ay markaas ay ku saxiixan yihiin. Kulligood waxa ay soo jeedsheen in hubka la siinayo Israa'iil ama laga iibinayo completely la joojiyo oo markaa cunaqabatayn hub la saaro. Haatan waxaynu u gudbaynaa, haddii Allaha wada la yidhahdo, daawadayaal, xubinta weyn ee ku saabsan heshiiska Falastiiniyiinta dhexdooda dhex maray ee markaa Ruushka uu ka shaqeeyey iyo saameynta uu leeyahay. Madaxweynaha dalka Turkiga oo asagu laftigiisu markaas yiri waxaan u dirayaa ciidamo nabad ilaalin ah gudaha marinka Gaza, taasoo Israa'iil ay si weyn uga dhiidhisay. Haddaba
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama.
Haddaba daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, dowladda dalka Ruushka ayaa sida la soconnaba waxa ay shirisay kooxo kala duwan ee markaa siyaasadda Falastiin isku haysta oo ay ugu tunweyn yihiin Xamaas iyo weliba Fatax. Dowladda dalka Ruushka ayaa shirkan martigelisay oo horay aanu idinkula socodsiinay dadkiinii la socday barnaamijyadeennii hore. Waxa ayna dowladda Ruushku sheegtay sida keliya ay xal ku heli karaan Falastiiniyiintu markaa dowlad Falastiin la leeyahayna Falastiin ay leedahayna lagu yegleeli karo in ay tahay kooxaha siyaasadda isku haysta oo markaa midnimo qaata oo ku midooba danta guud, oo markaasaan u kala qaybsanayn Fatax iyo weliba Xamaas, kuwaas oo aan is arki karin muddo dheer 2007dii ilaa iyo haatan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dalka Ruushka uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey ayaa sheegay in ay daruuri tahay inay Falastiiniyiintu ayatiinkooda u tashtaan. Sergey oo hadalkiisii sii watay ayaa intaas waxa uu ku daray inay ururka Xamaas markii ugu horreysay ay saxiixeen heshiis qoraala, ay saxiixeen in ay markaas Fatax oo ah Maxamuud Cabbaas iyo tiimkiisa ee ka taliya Daanta Galbeed ee lahaysto, dhulka la haysto madaxweynaha ka ah, ayay sheegeen in markaas ay authoritygooda ama ay ixtiraamayaan, tixgelinna ay siinayaan, wada shaqayna ay dhex marayso si loo helo Falastiiniyiin midaysan. 14 group oo kala duwan ayay ahaayeen dadkii martida ahaa oo labadaas axsaab ay ugu waaweyn yihiin. Sergey Lavrov ayaa sidoo kale waxa uu ku dhiirigeliyey Falastiiniyiintu inay midoobaan si ay markaas u wiiqaan riyada Benjamin Netanyahu, ayuu yidhi, oo isagu muddo dheer ku dacwoonayay Falastiiniyiin midaysan oo lala heshiinaa ma jirto, waa guruubyo ishaysta oo tafta isku wada dhegan, inta laga helaya Falastiini midaysanna wax cidaanu la hadalna garan mayno. Taasi waxay soo afjaraysaa, ayaa la yidhi, midnimadiinu, inaad cududiinna iyo caqligiinna iyo kartidiinna iyo siyaasad ahaanba u midowdaan oo albaab keliya laga soo galo aad yeelataan. Taasuna waxa ay sahlaysaa dadka idin taageersan, ayuu ku yidhi, wadamada idin taageersan ee doonaya ee reer galbeedka in dowlad Falastiin la yegleelo, ayay waxay u sahlaysaa Dacwadooda iyo garnaqsigooda, laakiin intaad haysataan dhexdiina oo gudihiina dhibaata ay ka taagan tahay, lagama yaabo in markaa la helo dowlad Falastiin la yidhaahdo oo markaas la midaysan yahay. Balse waxa ay xoojinaysaa, ayuu yidhi, dooda Netanyahu, dookhana idinkaa leh. Dhinaca kalena sidoo kale waxa uu intaas ku daray, isagoo sii hadlaya, waa Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, ayaa waxa uu yidhi: dhinac dhexdiina oo aad ka heshiisaan qalalaasaha idin haysta waxay idinkaga dhigan tahay guushiinnii oo qar ka saaran, oo haddaad heshiisaan oo walaalowdaan oo midnimo aad qaadataan oo siyaasadda aad isku khilaafsantihiin aad iska daysaan, danihiina ayaad ka markaas ka mira dhalin kartaan, ayuu leeyahay. Haddaba arrintan ayaa Xamaas markii ugu horreysay waxa ay saxiixeen heshiis taariikhi ah inay tixgelin iyo mudnaan ay siinayaan Fatax oo ah Maxamuud Cabaas iyo tiimkiisa, dabadeedna sidaa lagu wada shaqeeyo. Waxaa xusid mudan in markaas isbeddel siyaasadeed oo weyn uu ka socdo gudaha Fatax, oo markaas dowladda Maraykanku gadaal ay ka riixayso, reform lagu samaynayo ama dib u habeyn lagu samaynayo, si markaas gruubka fadhiidka ee siyaasadooda aan lagu kalsoonayn raagay dhinaca Israa'iil inay u janjeeraan lagu eedeynayo boorka loogaga jafo, dabadeedna la helo dowlad Falastiin la yidhaahdo oo markaas caalamka la xaajoon karta. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa uu sheegay xilli uu ka hadlayey ee khudbo uu jeedinayay ayuu waxa uu sheegay: caalamka maanta aan ku noolnahay, ayuu yidhi, shacabka reer Falastiin iyo Falastiinba way hagradeen barqadii, waxa ayna ku daawanayaan tacadiyadaha iyo dhibaatada loo geysanayo. Cid ayaga la mid ah oo dhibaatada intaa leeg loo geystayna ma jirta, ayuu yidhi. Hadalkiisii isagoo sii wato, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu yidhi: waxaan diyaar u ahay, ayuu yidhi, dowladdeedu in ay markaas u dirto ciidamo ka shaqeeya nabadgelyada, ka shaqeeya nabad ilaalin, ciidamo inaan u dirto ayaan diyaar u nahay, kuwaas oo hanan kara, ayuu yidhi, sugitaanka amniga marinka Gaza. Israa'iil oo arrintan ka jawaabtay ayaa si adag u eedeysay, sheegtayna inay faragelin uu ku samaynayo, isla mar ahaantaasna aysan marnaba raalli ka noqonaynin waddanka Turkiga ciidamo ka socda in la keeno meesha ay doonayaan waddamo kale inay yimaadaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale muuqata in markaas madaxweynaha dalka Turkigu uu galaangal fara badan sameynaya. Markaad eegtid Turkiga, Ruushka, Iiraan, wadamada isla shaqeynaya ee markaa doonaya in arrintan xal laga gaaro, dhinac kalena ay u arkaan markaas inay dhibaato iyo tacadiyada ay wadaan. Haddaba daawadayaal, wararkan iyo kuwo kale waxay kusoo kordhaa haddii Allah wadar yiraahdo barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkaga haqabtiri doonaa.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.